Ninkaan maanta iga calmin, walaal. Wixii hore oo noogu geesinaan ka araarabaa, walaal.
Ninkaan dhiiggiisa anaga baahnaysta.
Walaal, waxaas mar aniga, walaal.
Warkayga maqal, xagga istaag. Xagga istaag, warkayga maqal. Istaag xagga.
Waa filin loogu magac daray Argosi. Qaarkiin waxay durba xasuusteen aflaamta ay soo saarto shirkadweynaha aflaamta ee Bollywoodka.
Ninkaan oo hantideeda booliiska gacanta u geliyey, anaa actorka oo hantideeda booliiska gacanta u geliyey, anigii aan wacaayo aan leeyahay nin hantideedii waad macnaha booliiska gacanta u gelisay, wax jawaabaana maad isiinin, wax cadna kaa soo socdan uma jeedo. Asina wuxuu dhaha nin oo geedka gaartay marka goos. Maadaama saasuu dhaha, nin waxaa ii soo baxday inaa macnaha familkiisa qof ka mid ah, ilaahu haba ahaadee seedigiis ama walaalkiis ama walaashiis ama hooyadiis ama aabihiis, inaan mid soo afduubto filimka qaabjiliinka u dhacayo. Marka waxaa ii soo baxday inaan walaalkiis asagoo meel laga sheexaynayo aan ka soo waday. Waxaan ii soo waday ragga ii shaqaynaya aniga.
Curinta, hal abuurka, qaabaynta iyo jiliddaba waxay ka soo maaxatay maskaxda dhallinyaro da'yar ah oo uu horboodayo Sadaq. Si kale haddii aan u dhigana, waa laadarka weyn ee filimka.
Walaalkaaga halkaan ma joogo, ma joogo walaalkaaga halkaan. Waa kana walaalkaaga iska daa. Ma arkaysaa walaalkaaga?
Decosta waa atooraha filimka. Intii uu socdaana mar waxa uu khiyaano ku samaynayaa laadarka, balse sheekada ayaa ku tufantay markii laadarka walaalkii uu soo xirtay walaalka atooraha. Waxa uu isku dayayaa inuu badbaadiyo walaalkiis oo kaalin aanan ku lahayn sheekada, balse caro loo soo xirtay.
Haa, walaalkii waxaa ku maqlay anigoo maqan aa telefoon iga soo wacay. Markaasaa waxaa la dhahay walaalkaagoo joogo meelaha shaha laga cabo oo kale, walaalkaagoo joogo waxaa u imaadeen qolo burcad ah, qolo burcad afduubatay. Ma fahanti? Qolo burcad afduubatay. Qolada burcadka afduubatayna waa qoladii hadda ka hor badeecada ka afduubanaysay, boolisku dhiibaysay. Badeecadii darteed walaalkaaga loo afduubtay. Anigoo cariisan oo xanaaqsanaa soo baxay. Markaasa sidaas weerar soo qaaday, walaalkayga inuu badbaadsaday.
Decosta waxa uu dhammaystiray hawshii badbaadinta, taas beddelkeed waxa uu dilay walaalka laadarka.
Warkii waa maqlay Soomaal.
Hoos waxaa balan kaaga qaada, hubkaan adaan ku wataa. Ninka walaalkaa wejigiisaan ogal inaad wejigiis baabi'iyo.
Maskaxda filimkani ay ka soo maaxatay waa Saadaq, waxaana uu muddo badan juhdi geliyey soo saarista filim uu ku heli karo in dhammaan dad badani ay jeclaadaan maskaxdiisa waxyaabaha ka soo maaxanaya. Wuxuu aaminsan yahay in filimkiisa uu doonayo in dadku ay jeclaadaan, maadaama uu leeyahay hal abuur uuna ka baaqsan soo bandhigisteeda.
Haddaad aad aragtideeda meesha gaabneed ahayd aad joogaa mise aan taagnaanaa ismali, micnaha horumaraa sameynaya. Laakiin haddaa aragti fog leedahay, aragti dheerna aad leedahay, oo ishaad meel dheer ee dhacdo, micnaha aa isdhihi karta niyahow waxaan meel dheer tagayaan, waxaa waaye professional waaye, korayna usi soconayaan.
Waxa ay kooxdan dhallinyarada juhdi gelinayaan helitaanka mujtamac ku xidhan baraha YouTube-ka oo ay leeyihiin, si halkaas ay ugu raadiyaan nolol dhaanta kana mashquulisha shaqola'aanta, ku fikirka tahriibka iyo isticmaalka daroogada. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.